Yah.
Adoo halkaas joogo waxa shaqeeya la dhahay, ma fahante?
Qolkan gala camal.
Haa, marka wuxuu dhahay ma samayn kari waxaase anu qarashaan lahow dhahay.
Marka qolka marka qolaa laidin Sug, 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 Abay, abay.
Qarashaan lahow dhahay. Boontiwan cusba cusba wuxuuna macafina u dhahay, qarashkayga u baahanahay, maxkamadaa lacag i saartay, lacagteeda dee waalidkayga iga bixi.
Inaad ikaadi, hadalka kala qodobaynayaa, cunugan yar ma aamusin kartaa? Maxkamaddaa tagteen?
Waa ana teleefonkayga dami rabo.
Maxkamaddaa tagteen, abaayo?
Maxkamadaan tagnay.
Maxkamaddii waxay tiri qolkan gala, hadda iscuna. Hadda wax sameeya.
Haa.
Markaas marka waxay saas idin dhahayso maxkamadda, ma qolkiyaa laydin geeyey, qof maa laydinku daray, mise labadiina keliya qol laydin geeyey?
Maya, kursigii uu kuma uu kicin, ma samayn karo u dhahay. Aniga haddaan sameynaya gurigayga anoo joogo soo ma sameeyeen.
Maanta kiiskaa kiis waalan waaye, kiiskaa kiis waalan waaye. Nin ashahaadanaya markuu naag arka qaawan, ashhadu an laa ilaaha
Maxkamadda asagaa ka cadeeyey oo asagaa ka cadeeyey maxkamadda. Wuxuu dhahay anisaan ma ahaan jirin, amar Ilaahay igu dhacay. Marka ina adeer hadda ninkaas kiiskiisa halkaa ku xiray, ma garat?
Subxaan Allah. Haye, okay, kiiskiisa halkaas ku xir. Kiiskii jalaq walaqda tiimkow meel fiican uu marooyaa. Qolka soo follow gareeya, shaashada garaaca, share gareeya. Su-aasha marka hadda taagana waxay tahay kii afartan nin kan waa usoo noqonaya.
Su-aasha taagan ana ninkaan qaata bilaahan ka taaganahay.
Kan waa
24-ka saaxadda.
Sugdee, sugdee, sugdee. Kan waa usoo noqonaynaa. Ninka dhexe waa usoo noqonaynaa. Ninka dhexe marka uu ku qabay oo shahaadanayo, kii hore ee maseersan hadda markaas sidaanoo kale ma kugu samayn jiray? Ma xanaaqi jiray? Ma maseersanaay? Dhibkaa ma kugu hayay markaas?
Waa kee?
Ninka aad ka dacwoonaysid, ninkii kugu horreeyay afarta cunug soo maaha?
Ma joogo miyaa cunuga?
Adeerow, cunugaa naga qaad, u dhiib ninka u dhiib cunuga dhalay, ninka u dhiib.
Bashiir, amar banaanka saar barkan.
Arrinkiina ku jirnaa mudaharada lagu haya cunuga mudaharada.
In adeer ninkaana meel iska saarayaa ii qaad.
Gabadha waa gabar mudaharaadaysaba.
Ninkaanaad iska celinaysaa cunug gabadha yar.
Gaana hadal maxaa qofkan noo soo qabsada hal mar aan ka hadlo.
Maya wallahi ninkaas anaga de wax weli waa la isweydiinaa meesha maxkamadda waaye, caadi weeye, dhib ma lahe.
Inaadeer walaalkeeyow, raalli ahaaw, gabadha ayadaa noo
Ase wuxuu diidayaa ninkaas anfaariis la gala hadda ninkaas wuu waalay.
Afaariis baa ninka maxkamadda saara, waa lagu cirbaaba, ilmaha lagu haystaa ninka dembiyu galay. Gabadh inaa meel ka saarno waaye. Haddaad raalli ka tahayna welcome, haddaad ka ahayna degsa gabadhaada. Annaga reerka kuma soo xadgudbin, ayadaa noo timid.
Maslaxo walaal, cidna ima soo qasbin, anaa imaaday meeshaan.
Inaadeer waa baxay cunugiyo. Su-aasha ku weydiina waxay tahay ninka dhexe oo nalka ka dansanaa, kii ashhaadanayay markuu uu ku guursaday, ninka hore waa dhibaatada waxaa wada soomaan, hadda ninkan ka maseersan oo ku caynaya.
Ninkan waxa ka maseersan dhibaatada wada waa ninkii horan carruurtu dhalay weeyaan.
Ha, kii dhexe kankii ka horreeyey marka uu ku guursanayay dhibkan ma kugu haayay micnaha?
Maya, iguma haynin dhibkan.
Marka ma laga yaabaa ninkaas inuu sixirool ahaa, uu ninkaas asaga uu sixray, uu nalka asaga uu ka damiyey?
Waa laga yaabaa ninkaas, walaahi nin xun waaye, ninka ilmaha dhalay.
Kanna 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 ahlu salaad uu yahay uu kari waayey, ninka ma dukadaa?
Wuu tukadaa. Jaa'ife darteeda loo kaxeeyey, isagaana jaa'ifeynayna caynaya. Markii dadka ehelada iyo wixii oo dhan markay iskugu imaadeenna waxaa lagu yiri haddaadna jaa'ife rabin ninkan ilmihiisa ku wareejiseen. Waan diiday.
Dagaalkiisa muxuu u badnaa uu kugula dagaali jira marka?
Wuxuu igula dagaali jiray, wuu soo wacayaa, dhalahee dhalada dhashay maad ilmaha telefoonka igu dhiibtid, nacalaaqa xaabada ku dhasho ku taale. Wuxuu ku hadlaynin ma laha wax calaad, wuxuu doono ku hadlayaa. Ninka i qabo wacayaa, wuxuu leeyahay war maxay ahaday dhiladan maad qabsatid aad qabto 24-ka sac waa isoo wacataa, way baraydaa oo waxay igu tiradaa ilmaha iga gaajaysan, ilmaha kan haye waaye cadaanteeda la imaa hadday kusoo wacdo.
Kan hadda ku qabuu ku dhahaa mise kii dhexda ku jiray?
Maya, kan iqabo uu dhahayaa, sidaas uu dhaha, kan iqabo uu dhahayaa war dhiladan aad qabta maad qabsatid, way soo wacataa, waxay tiraahdaa lacag maxay ahaday lacag igu soo dira carruurta, lacag igu soo dira carruurta, way gaajaysan tahay, way baahan tahay carruurtii, lacag ii soo dir bay tiraahdaa, maday qabsatid dhiladan. Markaasuu yidhaahdaa waryaa reerkayga kuma soo wicin, hadday kusoo wacda reerkayga wada caddaan ka haysa la kaala cadaantii la kaale, maxay ahayd anigu reerkayga waa kaa qabsanayaa, mana kusoo wacdo, lambarna maba haysataba. Marka haddaa sidaas ay is dhahaan 24-ka saac ninkii wuu ka shaqaysan waaya, wuu soo caynaya, wuu soo aflagaadaynaya, aanu way caynayaa, wax u dar oo maxay uu kala saaran ma jirto macala waalid.
Kadib markii dambe waxaa lagu dhihi ninkan ilmihiisa
Laakiin adigu waa wici jirta soo maha? Waa sax oo
May, wallaahi weligay Ilaahay kuma aan qaldoomin, wallaahi Katariinaaday dhaarinayo kuma aan qaldoomin.
Okay, marka adoo wicin ilmaha kaala biilo dhihin, wax kaala u qabso dhihin, buu beenkaa sheegi jira, way soo wacataa buu dhihi jira.
Haa, way soo wacataa, 9 saac oo habeenimay soo wacee, xilli kastay soo wacee, xilligay rabtay soo wacee, waa baahanahay ileedahay, ilmaha iga gaajaysanay ileedahay. Marka waxaa leeyahay haddaa lacala gabadhan haddaa lacala hay noqoto xitaa, hadda magu kusoo wacatay, lacala hadday kusoo wacday xitaa xaq bay kugu leedahay. Afar caruur oo ku haysaa, ilmahaada inaa biilato ma dhib bay kugu tahay? Ilmaha hadday rabto inaan biisho ha ii kaalayso, iyadaan rabaa. Saasuu dadka jawaab ugu dhigaya. Markii dambe wuxuu dhahay hadday caaya aflagaada rabin caruurteedan u baahana, caruurteeda halaysiya. Adigu si ilbiriqsi ilmihii ku baxeen.
Af cad inuu ku rabo oo xoog lagaaga furay buu sheeganayaa. Marka wuxuu leeyahay haddaa ilmaha aan rabta inaan lacag siiyo, waa ina ayada ii timaadaa.
Hadda anoo wiilkaas maxkamad kusoo kala tagnay, kan oo iga wiilka xanuunsanaya, anoo maxkamad kusoo kala tagnay baa maxay aheeday wiilkan uu i guursaday. Markaasuu dhahaa naag ani aan qabuu guursaday. Marka dadku waxay ugu dhaheen maskaxiyan haddaa la yidhaaha ninkan maskaxdiisa ma fadhiso, ma joogto. Marka ninkan waa iska bayaqtamaay, iska daabaa lagu dhigay. Eheladii aan u sheegay wuxuu cududu iisoo diray uu ku caytamaya, ehelada loo dirdiray. Waxaa la yidhi ninkaas inaga qabsada, haddaa kale gabadhan rag baa la dhashtay, ragga la dhashtaa loo diraya bes. Markaa sidaas la dhahay wuxuu sameeyey maxay ahayday hadday cay rabin buu dhahay caruurteedaan leeyahay, caruurteeda halaysiiyo. Caruurtii saddexdii wiil uu sidii loogu wareejiyey. Saddexdii wiil xaaladooda hadda siday tahay Ilaahay baa ogsoon. Naaga in dhalin baa loo geeyey, xaaladooda waa waadwaad, Ilaahay baa og, kuma filno. Waxa weeyaan ilmihii way iska dayacan yihiin. Anoo calooshaas ka xanuunsan oo ilmahayga 3 bilood oo ilmahayga iga maqan yihiin, dee galaaska biyaha saan ku cabaya Ilaahay ogsoon yahay, baa haddana aflagaada iisii dheerta habeen kasta.
Ah, marka naagta u geema naag waa saada qabaa.
Anaagu qabaa, haysaa carruurta, haa.
Hadduu naag kala guursaday oo weli xitaa oo adiga weli waa ku dhibaa, waa ku jecel yahay, waa ku baahan yahay, naag kalena waa qabaa, naagta kale muu haysaa?
Naagta kale xitaa anaa hadda ka hor wacay, markuu nafta Alla ii keenaan wacay, waxaan ku yiri walaalay, anigu reerkiina kama xumi, weligay Ilaahay kumaan soo wacan, asagana maan wacan. Walaalay macaanay, ninkan waxaan ku yiri waxa la iiga siiyo bal ii sheego, gabadhan waxaad ka rabta bal sheeg ku dheh baan ku yiri. Marka waxay igu tiri walaalay, ninkan tal qabsanayana ma laha, ehel qabsanayana ma laha, waa ninkaas aad arkayso, xaaladiisa waa noocaas, waa nin jaahil ah, waxaan ku samaynayna ma garanayno. Walaalay, iska sabar, iska sabar, adigu waaba ka fogtahay, caay waxba kaama sheegaysa, iska sabar bay igu tiri hadda ka hor intaan carruurta haystay.
Naagtiisaa ku dhahayso?
Haa.
Mise walaashiis? Oo naagtiisa xitaa akhlaaq xumada way ku haysataa, way ogtahay oo ku taqaantaa.
Dee ninkan ninay qaban karta ma aha, nin weynaada weeyaan oo ciyaal suuq ah, nin
Waxaan marka hore adigu jeceyl kumaada guursanin?
Wallaahi kaas koleyto adigu anoo yarna uu ii guursaday, ma garanay wallaahi, mar Ilaahay weeyaan, ana carruurtaasaa meesha ka qorneed. Hadda walaalay ka tarinaa carruurteeda anay dayacan tahay oo arkay oo ay carruurteeda rafaadsan yihiin, daruufta iyo diifta ka muuqato, meel meel kastoy tagaan la socdo. Mid baa maalin dhaweetay xitaa intay iska cararo buuraha iska tagay.
Laakiin aniga hal midaan iga dhaadhicin in adeere waa fahmay, inta kaloo dhan ninku wuu xumaan karaa, kow guurka hore waa ku siri karaa, because bini'aadmigan lama kala yaqaan. Waxaan guurkan lagu sheegayo waa godaa gacanta gelisay, waxaa kala soo bixisa aad ogeyn. You don't know inuu macaan noqonayo, inuu qaraar noqonayo. You're right about that. Laakiin afar cunug baa u dhasha, sax walaala? Afartaas cunug intaa dhalaysa waa isla joogteen, waa isla nooleydeen.
Haa, anaa sabraya.
Hadda cunuga koowaad haddaa ku samarta, labaad ku samarta, saddexaad iyo afraad, aniga waxaan u arkaa taas samar way dhaaftee, qaraaray bar isku bedeshay.
Wallaahi anaa sabraayay markii qaraarku isu bedeshana oo marka laysku xumaaday.
La noolayd oo intaas kugu sameynaya ma ku dili jiray?
Dil ma dil sheegan weeyaan, waan iska celin jiray, laakiin adigu wax maalintii ugu dhib badneed waa maalinta tooridas ugu dhuftay. Dee waan iska celinaya, markuu soo aaday waan iska celin jiray. Aniga waxa weeyaan uma seexanaynan, yad hadduu ugu dhuftay igama dambeynayna, anna waan ku dhufanayo.
Waa dagaalkaaga feerka waa kuu tuubnaa, maasha Allah. Okay.
Dee waan iska celinaya walaal, hadduu inaafee xaggeen tagayaa? Hadda hadduu ilkaha iga daadin lahaa Wuu inaafeen lahay, soo maaha? Dee Marka Waan iska qabanayo, waxa weeyaan iskuma eegi jirin.
Waa sax. Sagilaysa. Qaale maanta shaalka kusoo joongarisa marka. Okay, waa garta kaas. Marka aad guursatay waa ku dhibay, waa lagaa furay. Wiilkii kaleeto wax badan ba ismaadnaa qabin. Kan hadda aa qabtid buu ka nabad heli laaya oo ilmaha aa ku kan aa qabtid ilmaha markaa aa haysatay oo asaga aa isfurteen, ninkan hadda aa qabtid ilmaha makuu biili jiray?
Ninkan hadda aan qaba, haa, ilmahayga nolol heer sare inaa Maraykanka ku noolaha umaleynaya, nolol heer sare ku jiro, waa iska fiicnaa. Caruurteed way ii fiicnaayeen, anna waan iska fiicnaa, alxamdulilah. Saddexdeedu waqti meel bay ii saarnaayeen.
Sheertiina uma jeeda intiina hal mar qolka share gareeya, shaashada garaaca, repostina dhaha, shaashadana noo garaaca. Maxay tahay shaashada 150 miya iyo kow? Ilaah idinku dhaariye taagan ee saacadda ka badan lagu jiro. War come on de guys, isla shaqeyno. Shaashada xoog u garaaca, dhaag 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 ku tasbiixsada. Hooyada ilmaha u dhaamo male. Of course hooyada ilmaha way dhashay, way jeceshahay, waa la xawsigeedii, laakiin qaaraa bahala waxay ahaataba iyo eedooyin fiicanna way jiraan, habreero fiicanna way jiraan, ayeeyooyin ilmaha haysto wallahi 100% hooyada uga fiicanna way jiraan, ma fahmaysaa? Marka hooyada ilmaha wax u dhaamo ma lahan maahane. Waxaa waaye muhiimadda waxay tahay hooyada ilmaha hayso hadday ilmaheeda u naxariisanaysa ay jeceshahay. Waxaan ku weydiiyey marka haddeertaan gabadha ayadu waa isla hadasheen, gabadha waxay ku tiri abaayo ilmaha waa ii fiican yihiin ku tiri, ninku wuu xun yahay ku tiri, xumaantiisa waan ku arkay ku tiri, ilmihiina way kuu haysaa. Maxaa is dhihi karnaa marka anaga hadda oo gabadhaas marka ilmihii ilmahaaga ma ku soo waceen?
Gabadha
Waa silicsanaa may ku dheheen? Dhibaan qabnaa may ku dheheen? Arrin may kaala hadma? Cunugaa ku weyn horta may ku jiraa?
Wallaahi Katarina, hadda haddaan xitaa cunu ilmahayga waxaan wada marnay masaana lila hadalsiyoona arkay, haddaan kaaga sheekeeyo hadda asaga gacanta ugu jiraanoo kow buu aaga siinayaaba in adeer, ma fahamta?
Ilmaha waa bedelayaaba.
Ninkan waa nin xun kow dhe.
Meeqa sano ilmaha haya hadda?
3 bilood bas uu haystaa baa.
Hadda 3 bilood bas la jiraan?
Haa.
Cunugaa kuu weyn meequu jiraa?
8 jir weeyaan.
8 jir weeye. Okay, ilmaha inta kusoo wacaan dhibaato inay ku jiraan ma kuu sheegaan?
Wallaahi laba horta gurigay joogaan, labada yaryarka gurigay iska joogaan, isma aragno, mana ila hadal siiyo. Laakiin kan roon baa maalin dhaweytay la soo hadlay, xaalad nafsina adigu xaalad xunna wuu ka hadlay. Laakiin wallaahi hadda anigu ma jecleynaan hadda ka hadlo ilmahayga markay ila joogaanoo markaas aan haysto kale inaan ka hadla dhibkaas.
Ani hal su'aal inaan fahmaan rabaa, wax ma lii sheegi karaa? Raalli ahaada, barnaamijka inta badan ma fahmi, waan wada salaameen. Okay, TikToka ninka intii loo tago ilmaha ma looga soo celi karaa? Ani ma fahmin. Hadda TikToka an ma isleedaha ninkii baa loo tegayaa ilmihii dhalay? Ilaa meesha waa Soomaaliya aad joogtay.
Haa, abaa waa sameynaa, sug, waa sameynaa, naaga badan oo ilma uga qaadnay. Haddii ay wax saxsan yihiin waa looga qaadi karaa oo la isfahmo. Marka inaad eray su-aalaan ku weydiinaa, marka 3da bilood ilmaha hadda hadduu haysto, kaba soo qaad ilmahaaga waa lagu soo celiyay, adigu nin baa ku qabo, gabar baad u haysaa, reer baad leedahay, gurigaad degan tahay, afar ilmood uusan dhalin ninkan kale inuu xamili karo makula taa? Adi su-aalan ku weydiiyey. Ilmahan day dhegeyso qurxee, dhegeyso qurxee, ilmahan laba qofaa iska dhashay sida saxda markaan kuu sheego.
Wallaahi hadda muddo
Haddii mid uu hayno midka kala hayo waa la garta. Haddii hooyada aabbaha hadduu haysto uu dhaho naagtaa nin baa qabo, reer bay la degan tahay, ilmahaygana inaan u geysto nin kale ma rabo, ilmahayga anaa biilanayo, horta wuu kaaga xaq leeyahay. Waa sida saxda markaan u hadalno. Ilmihii hadda ma soo qaylin, adiga ninka inuu xun yahay waad ka sheegtay, laakiin niman waxaa jira naagaha u xun laakiin ilmaha u fiican, you never know. Marka adiga hadda nin kalaa jiro ilma afar cunug uusan dhalin, I don't think so. Ninka hadda saacadan soo galay intuu xoogaa shaqo aaday haddana seexanayo, afar ilmood uusan dhalin, balaaskaa u dhashay shan, inuu aniga u dusha saaran karo, waa nin nin dhaafay.
Ma fahanti? Adoo hadda maanta daa hooyo single tahay, meel degan tahay, ilmaheeda wada korsanayso, dhehaysa anaa dhexda u xiranayo, Soomaaliya ula garab istaaga, ninka ilmaha waa iga dilaa, naag wax iiga geeyey ilmaha iga dilayso, ilmahaygana ani korsadaan rabaa, bartaasaan la taagana waan u shaqaysanaya. Gabadhaasoo kale xaq bay ku taagan tahay, aniga isle ay ku hadli karto. Laakiin naag ayadiiba la xukumo oo nin qabo oo meel degan, hadduu dhaho na aniga afartan cunug ma biili karee, ninkii dhalay ugeeya dhabarka ka saar hadduu ku dhaho, walaali macana wuu kaaga garleeya, kana wuu kaaga garleeya, kaasna wuu kaaga garleeya. Maxaa ku talaa marka adiga hadeertan? Haddana waxaad leedahay saddex bilood iga maqan yihiin ilmaha inuu iga dilaa in aaminsan aad leedahay.
Maya, hadda
Adigaana guursadoo nin kale dad wax u dhalayo meel degan, maxaa talaa is leedahay marka?
Eeg, haye, waayahay, dhib ma laha, taas anaa kaa jaahil bixinayo. Muddo adigu 2 sano iyo waxoogo ninkan waa wada joognaa, anigu wax cilad kumaan arkin. Haddaan ku arkana dee shalay anigoo ilmahayga u shaqaysanayo, u boodayo oo korsanaya uu isoo galay, ma fahanta? Shalay anoo hooyo Soomaaliyeed ah oo ilmahayga ku filan oo ilmahayga haasto, hooyo aan kula kordhacaynin, aabbaan kula kordhacaynin.
Laakiin maxaa u dhiibtay Hadday saas tahay, haddii guriga uu buuxay oo single mother lasoo gala aad tahay, waay aa u dhihi weysa saaxiib waa soo gashay waana dhex fadhine?
Eeg, waxa weeyaan dad waaweyn baa horta iga aqli badiyo. Adigu ilmaha aqli iyo wax baa layga diray. Ilmihiisa hadda hadduu diidana dhib ma laha, oo dhib ma laha hadduu diidana isagaa dhalay. Laakiin horta jaa'ifadan baa an 24-ka saac.
Abaa isugu aalan ku dad waaweyn say kaaga aqli badan. Adiga gabar weyn baa tahay, qof weyn baa tahay. Hadda saan kuu jeedo age maanta ilmanimo oo lagu siri karo ko I don't think so inaad leedahay. Hooyo soo guursatay oo saddex jeer soo guursatay, gabdhuhu markay guur naagta hal mar guursatay iyo naagta dhowr jeer guursatay waa kala experience badan yihiin dhinaca nimanka markii loo fiiriyo. Nad guurka, dhinaca guurka experience kuma lihid because waa ka oroday, waa xaggaa degtay, waa ka oroday, xaggaa degtay. Experiencekaas waa kaa maqan yahay. Experience markii la rabo guurka lagu daaho, waxaan weydiinaa naagta ku daahday. Laakiin markii la dhaho nimanka dabeecadahooda, dee waa ku experience badantoo dhowr nin oo kale noocaa guursatay, sax? Maxaa marka adiga adoo intaas og, kanaad guursatay waa kasoo tagtay, kan kalaa guursatay, ciladaa kaaga dhacday waa kasoo tagtay, hadda midaa la joogtaa. Intii ninkan iyo ninkaas u dhexaysay meeqa single ahayd? Wiilka hadda aad iska furtay oo shan afarta cunuga u dhashay iyo wiilkan kaleeto oo xaaladda cudurka ku dhacay, meeqaa u dhexaysa oo single ahayd?
5 sano weeyaan.
5 sanaa single ahayd.
Mhm.
Ninkaaga marka intaa ka maqan tahay 5 sano waa single.
Kaas maya, kaas maya, saddex.
Cunugaa kuugu yar meequu jira?
Cunuga saddex, cunugii saddexaad baa hadda caloosh loogu wadaa malayn iyo inay dhashay war ma.
Maya, ninka afarta cunugaa u dhashay, cunug kuugu yar meequu jira?
Waxa waa 4 jir weeyaan, gabar weeyaan waxa u yar.
Sana single ataa.
Waa soo laabtay, waa soo laabtay, aniga waa soo laabtay.
Maya, ama maslax sugna adeer. 5 sanaa single tahay, cunuga kuugu yar oo ninka kaleetana waa 4 jir.
Wacal miyaa marka cunugaas marka?
Cunugee waa cala bismillaahi.
See adiga marka haddaad 5 sano single tahay, cunuga 4 sano jira yaa kaa dhalay?
Dee Sanadka shanaad gabadha way ku jirtaa, waa sanadkan.
Yaa dhalay?
No, no.
Na, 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 na.
Fiiri adiga, fiiri, afar iyo shan.
Waa saaxiib.
Afar iyo shan maxaa udhexeeya horta? Ogaada baay, afar iyo shan maxaa udhexeeya?
Ya.
Afar iyo shan maxaa udhexeeya? Hal sana udhexeysa maano?
Haa, hal sano u dhexeyso.
Marka hal sana aa lagu qabina meesha ku jirto.
Aan lagu qabin sidee ula?
Waxaad tiri cunugaygu waa 4 jir, 5 sanana garoobaan ahay. Ada meel ba.
Gabadha ma taqaanaa? Maslaxow. Gabadha hadda igu yar xilliga ay dhalatay. Midda hadda ninka tan asaga ugu dambeysay baan kuu sheegayaa.
Soomaalida niyo tiro ma taqaana, Katrina.
Mataqaana hadda gabadha waxaan kasoo
Soomaalidan tiro ma taqaanee, dhinacaas annaga muhiim nooma ahane, iyada wixii ka dhalee.
Muhiim way taha maslax, muhiim way noqonay, waxay ku noqonay mataqaan waxyaalo badanaa meesha iskeenayninba hadalkaa isburin doono. Gabadhan waqtiga ay cunugeeda ugu weyn dhashay 8 sano joogaa, 21 sanana hadda way kuu sheeganaysa mogta meeshaas waxbaa si ka noqday.
21 sano aniga jiray, 21 sano waan
Sanadka sax.
Sug, abaa fiiri, aniga sanadyada ma aqaani dhe, laakiin sida wax isugu qaldaysa ma jirto.
ka weynahay.
Hadda waxaan ku weydiiyey cunugaaga ninkaaga hore aa kala maqan tihiin kuugu yar meequu jiraa? 4 sanuu jiraa aa tiri. Meeqaa single tahaa ku ira hadda dhexdooda single 5 sano ahaayaa tiri.
Shan sanaa tiri.
Adiga marka muu
Ninkaas marka waa ka dambeeyey cunuga, ninkaas waa ka dambeeyey.
Dhagayso abaayo, dhagayso gabadhan ayadoo ugu Ninkan kala tagnay Katarina.
Wiilkii dambe maa cunugan dhalay?
Umulaan la ahay gabadha markaan kala tegayna, ninka umulaan ahaa.
Si kastaad umulu ahayd, 5 sano ma kala maqnaan kartaan.
Marka dee dhagays walaal, anigu koleyto waa la arkay anaa xisaabtan isku qalda, laakiin umulaan ahaa markaan gabadha kala tegayna, ma fahamta?
Horta salaamu calaykum. Sug Katrina, hal su'aal ma ku weydiiyaa baayo?
Haa walaal.
Wax oo micno darra ayaan ku daalin ani, waqti inaa iga dhumisa ma rabo, adna haska dhuminin. Hal sano oo aad nin ku qabin, haddaa cunug dhasho, guurlaanaa dhasho mahano?
Weligayba waxaas ma sameeyin.
Waa su-aasha aad iga jawaab. Adaa sameeyey ma ku dhahoy tir example. Waxaa tiri aniga 5 sano, waxaa tiri single ahay mahano?
Ee walaal, hadda xisaabta hadday iga khaldanta ka
Ha bes, hadda kaa qaldan waa ka gudbaynaa, waa ka gudbaynaa hadday kaa qaldan.
Ah, hadhihi.
Haa, inay iga khaldanto waa
Ha, waa qaldanta, waa kaa gudbaynaa.
Waa iga qaldameen.
Laakiin gabadhayda hadda haddaan ku yidhaha gabadhayda 5 sano ay jirtaa, haddaan ku yidhaha uma qaadaysid, oo iyadana way iska xanuunsanaysa, laakiin maba garanayaba sanadka iska wad.
Hadda su-aasha aniga ii muhiimsan ma rabtaa uun rabta inaan ku weydiiyo?
Haa.
Ninkii aan shahaadanayay hadda geedu ku xirxiran yahay miya? Ma waalan yahay?
Walaa Soomaalida kolley saasay leeyihiin, aniga war uma hayo. Buuhoodlaan jooga, isagana Qardhuu jooga, ogaanteydii ma garanayo.
In la sixray ma laga yaabaa? Ereyga daata aan ku weydiiyey, sheekadaas maqal ahaan ma u maqashay ninkii hore inuu sixray?
Asagaa igu dhahayba ani sixir baa igu dhacay, wax baa igu dhacay, amar Ilaahay igu dhacay.
Marka uu ku guursadaa balaayada ku timid, soo maahan?
Haa.
Marka ninkan maadaama uu ehlu salaad yahay, waa ka badbaadiyey, saasaa u fahmay.
Ninkan wehelo salaad waa haa.
Okay, waa laga soo gudbay. 6 bil jalaq walla-aanaa ku jirtay. Markaa dhar dhigata ninka ashaatiinu afka qabsanay, madaxuu qabsanayay, waa lagu soo kala tegay. Kiis close. Waa dacwootay, maxkamaddaa tagteen. Maxkamadda waxay idin dhahday qolkan gala, hadda is cuna, sax? Muxuu ku jawaabay?
Ma samayn kari uu dhahaa.
Ha, waa laga soo gudbay, maxkamaddii way kaa furtay, sax? Markii saas lagaaga furay, ninkaas kiiskiisa meeshaasuu ku dhammaaday. Ilmana uma haysid, hal habeen kaama xaajaysan, culayskii ku haysto Ilaahay waa kaa dejiyey iyo waardiyihii ku dul saarnaay. Adi waxaa u malaynaysa iyo ku sheegin inaa sheego oo ka baqaa ha dhehayse, inaa sheegta kama baqaynine, inaa xeryo kale ka dhacdo ka baqaayay, inaa military noqoto oo aad waddan kale qabsato oo ka baqaayay, meel kale gasho. Hadda waa sida saxda ah. Fiiri, ninkaan hadduu wax ka taraynin, dareenna aan leedahay, jiif fadhiguu iska soo aaday, waa kasoo daba aaday fadhigaa u daba timid, waa ka daba geysay. Xaa dhacaa tiri, waa howla jirto, allahay allo ku yiri, waa dhar dhigatay, madaxuu gacmaha saartay, waa ashahatay. Ma fahmaysaa? Marka ninkan kiiskiisa meeshaasuu ku dhammaaday. Ilaahay hadduu jiran yahan ha caafiyo, laakiin wuxuu noo soo raacaa ninkaas ninka kale inuu sixray oo wax u geystay, maadaama naag hore uu qabay, ilmo badan uu dhalay, markuu ku yimidna leerka uu ka tegey. Dibaa usoo laabanayna marka.
Sixre marka.
Waxaa wax sixray ninka afarta ka dhalay.
Haa, kaasaa lagu
Marka kaas sixirkiyaa karay, adiga kumuusan caayin. Kan sixirkiyaa kari waayey, aduu dhilla kugu sheegay, soo ma?
Haa, dhilo waayo u dhahay, dhilo waayo 24-ka sac.
Okay.
Waa soo wacdaa.
Markii Dhiladaas la weydiiyo, dhiladaas marka la weydiiyo, inta adigii asaga aa isqabteen, weli nin uu kaaga shakiyey maa jirta? Makaa maseeray?
Maya.
Ko goormaa dhila noqoto marka? Muxuuse ku keena dhilada?
Hadda Markaan ninkan guursaday waan dhilo noqday.
Markaa ninkan guursataa dhilo weyn noqotay.
Saasuu
Markii horena markaa markii horena waa naag fiicana ahayd.
Haa.
Ninkaas hadda xaguu joogaa?
Boosaaso.
Naag ma qabaa hadda?
Haa, naag wuu qabaa, haa.
Ilmo ma u haysaa?
Haa.
Ma kaa dambeysay mise waa kaa horreysay?
Marka anaa aan kala tagnay hore kasii guursaday.
Waa u diyaarsanayd miya?
Saas la iska dheh maslaxa.
Reerka kuma daahan guur ku aqaanaan, adiga aqaanaa reer Jarweyne guur kuma daadin, albaabadaa ka soo qabsatiin. Okay, waxaa usoo laabanaa marka dacwadaadaan usoo laabanaa marka. Ma ninkii dhexe uu kaa sixray ma dacwo ka tahay oo nalka uu ka danshay, mase waxaa dacwo ka tahay caruurtaada, mase dhilanimada lagugu sheegaa dacwo ka tahay?
24-ka sac waxaan ahayn inaan la iigu sheego, waalidkaygana la jaa'ifeeyo, caruurtaydana ay dayacan yihiin oo hooyo dulmanaan ahay baan u imaada halkan, walaal.
Maxaa ku dulman tahay?
Maslaxow, raallo, waa ku salaamay, waana sii
Faaduma Brambur, abayo, walaashay, soo dhawow inadeer.
Waa kaa qaada qurxaygiyo dumaashida, salaamo.
Alxamdulilah.